Shacabkan diinta Ilaahay waxaa wakiilka u ah culummada, wartan ambiyaa waa niman meeshaana oo annaga u naqaana khawaarij ah oo laha diin baan wadnaa, inay dacayda soo geliyeen, Facebookana ay aada u isticmaaleen, shakhsiyaad aad iyo aad u daciif ah dhan kastaa la kala haadana dana ay ku kaalmeeyeen. Barnaamijkeena intaas waaya inaan xaqa laga sheego ayaa mawduucan uu yahay. Waxaan idinku dardaarminaya culumaad tihiin, waxgaradkaad tihiin, odayaashaad tihiin, waxaad tihiin cuqaashii iyo dadkii mas-uuliyiinta diinta dalka Soomaaliya uga hayaatiin, inaad maanta aada uga hadashaan, u naqashtaan waxa jirin aad ka hadashaan. Annaga ka wasaarad ahaan ama ka xukuumad ahaana, xukuumadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay mar walba shacabkeeda inay u adeegta, iyadoo la tashanaysa waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda iyo culummadeeda. Maxaa yeelay culummada waa indhaha ummadda waa mar walba marjic loo noqonayo waa. Annagoo islaam baynu nahay, meesha u naqayna waa diinta, waa diintan dadka noo hayay, waa mashaa'ikhda meesha noo fadhisay iyo inta lamid ah. Siyaasiyiin nin walba dan ha ka gasho, nin dhaqaala ha ka gasho, wax yar sandiraha la siiya, ninna xooga duruuf siyaasi ha ka gasho, hadha ha ku xumeeyo xukuumaddan ha yidhaahdo, waa nasiib darro. Waa maanta anu shalay ma joogin, maantaan jooga, berrina ma jooga. Waa isbeddel noocaas, waa adduunka isbeddel. Mukhtaar Roobow jooga, berri waa ka tagaa, mid kale imaanaya. Xaas Sheekha jooga waa ka tagaa, madaxweyne kale imaanaya. Marka ninka mas-uulka maanta yani ku hadlaya ama ku dagaalamaya ama tabar ka dhiganaya Xasan ku xumay, war dalka Xasan ma laha, dalkan ummadda Soomaaliya iska leh. Intiina mashaa'ikhda meesha mas-uul baa idinka saaran, xeelal baad ka haysaan, diintii ugu cusleed ayaad xambaarsantihiin. Marka waxaa rabaa dacayadan qaab yani baryahan oo cid walba ay waddo, Soomaali bes ma dacayadda ma waddo, waxaan waa dacayadda, waa intaa la soo qabsaday xagga. Aniga shalay xaa nima soo wacay, nin kasoo suurtagal ma tahay inay Xamar qabsadaan Shabaab. War Xamar si qabsanayaan ayagoo jooga Balcad ka soko ama jooga Jubba ay Xamar qabsan waayeen, ayagoo maanta jooga 500 kilomitir, 300 Hiiraan ka dagaalamayna Xamar qabsan suurtagal maaha. Marka waa dacayd waaye iyo qulubta shacabka oo la raba in la geliye qalqal la geliye. Marka waxaan leenahay inaad maanta aad ka soo saartaan nadwo, ka soo saartaan war, ka soo saartaan adinkoo mas-uuliyadda idin xambaarsantihiin, adinkoo kaashanaysiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ma aha Afghanistan, ma aha Suuriyana ma aha. Bilxaqa Soomaaliya waa qabaa'il, waa istaqaanaa. Soomaaliya walaalo way kuleeda mugiyi, sankan wax kaa gelina xoog maaha, diinaan sankaa gelina. War culummada meeshaan fadhisa diinta ay wadin dadkana wada muxuu yahay? Ilaah idinku dhaarsha, hadduu diin wada intuu yidhaahdo bannaanka soo fariisa, asiga afka duubtay sidii isha waxa afka inta qaatay, sidii isha raalahaade, sida dumarkii intuu fagaar soo istaago yidhahdo war xaqaanaan wada, xaqa waa la caddeeyaa, ma dhahayo. Ilmo masaakiina oo shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheenna oo la qalday ayaa maal walba ku baaba'aya. Marka waxaan leeyahay culummada mas-uuliyad baa ka saaran inaad antaas laga hadlo. Inkastoo aan ka warhaaya dadka dagaalama inay telefoon u ogoleen oo Facebook dadka isticdaya shakhsiyaad ay yihiin ay ugu tala galeen lacag ku siiyaan, laakiin kuwa dagaalamaa aan marna telefoon inay ku hadlaan loo ogoleen. Marka cunuga telefoon hadduu ku hadlo u arka waxbuu arkaa. Taariikh nin maa la kulmay indhaxaas hal muddo 6 bilood ka hor, wuxuu ku yimid Bo'aalo ku yimid, raal lahaada Jilbu ku yimid iyo Bo'aalkaas ku yimid Jubbada Dhexe. Wuxuu u socday cimro u socday, tartiib magaalada soo galay, xaafadda Buuluxuyo ku degay. Casarkii aadana isqabsaday. Dee waqti Xamar hadda dabaqayaa ka batay, aadaanka markuu dhacaya habeenkii waxaa hal mar isqabsanay magaalada. Aadaanka u dhegeys waa yaabay, maqribka kusoo dukaday, soo dukaday, maanta Cali Jimcaale ku dukaday. War maxuu meeshan waxay islaam baba joogaba? War maxaa Xamar islaam ma joogo, lagama aadamo masaajid, lagama aada dugsi, lagama dhigto. War waa dhibka wax dadka loo sheego, waxaas waa waxaas faafinana waa niman gacmo kale ay ka dambeeyaan, waa ogna. Walaalayaal, waxaa soo dhowaada, fadhiga waa noo furan yahay.
Doodda waa noo furan tahay, arrinteenna waa inaad ka hadashaan, warcad ka soo saartaan shacabka Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliya iyo culummadeeda ayaa wakiilka kaashanaysa, shacabka ee wakiilka waxa dhibaatan ma jiraan, meelay soo galgaleen insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la yidhi guul, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi war guul gelin hor joogto ma sheegtaa mase waa sugaa? Yidhi guul gelin hor waxaa la sheegana sug, gelin hore joogta baashan joogtaa, guulna hadda ma ay gaarinba. Maxay dagaalka marna waa la sariixaa, marna waa la sariixaa. Insha Allahu tabaaraka tacaala waxaan rajaynayaa inay culummada ay war ka soo saarto mas'uuliyadda dalkan, dowladda wakiilka ayadaana mas'uulka mana ahan. Waxaana waa siyaasiyiin, waxaan waa siyaasiyiin, meesha laga soo diraa naqaanaa, dadka loo soo dhiibaa naqaanaa, waxa ka dambeeya naqaanaa, waa la wada ogyahay. Marka walaa soo dhowaada, waa noo furan tahay, shirku waa noo furan yahay, dood waa noo furan tahay. Khayr Allaha siiya culummadeenna maanta yani macaariifka meeshay fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyad baa idiin saaran ka wasaarad ahaan, mas'uuliyad annaga waa gudanaynaa insha Allahu tacala, annagoo taladiina mar walba qaadanayna, haddana waa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa ka diiniyan, ka mas'uuliyan iyo mas'uuliyiin saaran inaad maanta si toos ugu hadashaan aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Shirku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.